Maanta waxaa aad iyo aad u qiimo badan inuu inoo bilaabmayo horyeelkeennii 10aad ee dalladda Waayaarag. Dalladda waxa ay ku midowday iskaashiga walaaltinimo iyo maxay ahayday sboortiska oo caafimaadka ilaalintiisiiya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo madaxda soo martay dalladda Waayaarag oo iminkaan ahay guddoomiyaha wareegga 10aad. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ciyaartooyda dalladda Waayaarag, waxaa inoo furmi doonnaa horyaalkeennii. Horyaalkaasi waa kii caafimaadka aynu ku ilaashanaynay. Qof walba inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, caafimaadka walaalkiina uu ilaaliyaa muhiima. Waxaynu sboortiska u ciyaarannaa waa inaynu sonkorta iyo iska ilaalinno iyo baruurta. Waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kastoo walaalkaaya oo maxayday ciyaar idin dhex marayso inaanay cadho iyo isjiidjiid midna aanay idinka muuqanin, inay walaaltinimo, iskuduubni iyo wadajir sidii horey laynoogu yaqaannay ay qof walba uga muuqato. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dallad qiimo badan oo ay iskugu yimaadeen badiba haldoorkii caasimadda, badiba haldoorkii dalka Somaliland, oo gobol kasta oo Somaliland uu ku jiro oo hal goboloo ka maqani aanu jirin. Taasi waxay muujinaysaa inaynu ka fogaannay qabyaaladdii, inaynu ka fogaannay kala qoqobkii iyo inaynu ka fogaannay maxay ahaydey in reerreer la isku soo riixo. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka mid ahaado, farxad weyn bay ii tahay inaan hoggaankooda ahaado. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan dalladda Waayo Arag.
Muhiimaddu waxa weeye un dhallinyaro intaa la eg in meel laysku keeno runtiina adag tahay. Ciddii arrinkaa ka soo shaqaysana waxa weeye iyadana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annaguna waan ku farxsannahay inaan ka soo qayb gallo xidhiidh ahaan. Waxaan insha Allahu tacaala maalin dhow dhici doona shirka madalaha sidan oo kale isku abaabulo oo sharci iyo nidaam iyo system aan u soo wadno haddii Ilaha yidhaahdo, oo kaasoo ka qurux badan nidaamkii hore u ciyaari jireen, iyo hadday abaalmarinta noqoto, tartamada noqoto, jadwalada noqoto, tababarka garsoorka u qabanaya iyo maamulka laftarkiisaba inaan ka caawin doono insha Allahu tacaala haddii Ilaha yidhaahdo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo kulankii 10aad ee wareeggii dalladda Waaye Arag. Waxaan leeyahay dhammaan ciyaartooyada ayaan u mahad celinayaa ka qayb geli doona 10ka ciyaarood, iyadoo noqotay maxay ahayd wareeggii 10aad uu noqday maanta inuu si rasmiya inoogu furmo.
Kolley dalladda Waayo Arag marxalado badan bay soo martay. Intii ay jirtayna nin ka warhayay baan haa. Waxaan wan hambalyaynaynaa Faarax Axmed Yuusuf oo imika guddoomiye ah oo si fiican u leedh garanayana, waxaan leenahay hambalyo. Maamulkii ka horreeyeyna waxaan leenahay meel fiican baad soo gaadhsiiseen. Kolley dalladani wax badan bay isbeddel badan bay samaysay, iyadoo gobollada Somaliland ka kooban, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxa ay soo kordhisay isdhexgal dhallinyaro. Iminka sidan warka ku hayo waxa weeye inay wax kale oo intaa ka baxsano haddii qof kasta halkiisa lagaga warhayo, qofka hawlo ku soo kordhay lagaga qayb qaadanayo. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen.
Aad baan ugu faraxsannahay inay maanta noo dhacdo xafladdani oo run ahaantii ah xaflad ballaadhan oo loo qabanayo liiggii 10aad maanta inoo bilaabmayo. Ereyga keliya iga qabta anigoo musharax golo deegaana waxa weeyaan, haddii aanu doorashadaa soo socota ku guulaysanno 2026 muddaysan, haddii Ilaahay idhaahdo, dalladda Waayaarag oo kale keliya maahee dalladaha Hargeysa ka jira waxay yeelan doonaan baysas iyo goobo u gaara oo iyagu ay shakhsi ahaan leeyihiin oo ay ku ciyaaraan, si looga baxo baahida garoommada oo run ahaantii aadta Hargeysa maanta haysata. Waxaad arkaysaa carruurta yarar marka aad soo marta xaafadaha iyaga oo ku ciyaaraya laba sekadood dhexdood. Run ahaantii maanta nasiib darra ma arkayo wasaaraddii ciyaaraha, laakiin waxaan leeyahay waa in dhallinyarada danta guud ee caasimadda loo ilaaliyaa si ay u helaan carruurtu meelo ay ku ciyaaraan. Run ahaantii ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha baabiya qabyaaladda iyo balwadahaba. Aad baan uga shaqaynaynaa, waxaanan u taagannahay sidii ay jiilku jiil caafimaad qaba ay u soo baxaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo tartan ciyaareedkan lagu qabanayo garoonkan Afgal oo ay soo qabanqaabisay dalladda runtii Waayo Arag. Aad iyo aad baan dalladda Waayo Arag aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabadaas iyo dadaalka badan ee ay muujiyeen. Runtii ciyaaruhu faa'iidooyin badan bay inoo leeyihiin, haddii ay tahay mid caafimaad Iyo haddii ay tahay mid bulsho labadaba. Midda bulsho, ciyaaruhu waxay aad u xoojiyaan oo ay sare u qaadaan isdhexgalka bulshooyin xaafado kala duwan ku kala nool. Runtiina waa muhiim inay bulshadu isdhex gasho. Waxay runtii ay yaraysaa balwadaha, waxay la dagaalantaa ciyaaruhu xanuunnada. Runtii waxay qayb weyn ay ka qaataan caafimaadka jidheed iyo ka maskaxeed labadaba. Runtii waxaan dhiirigelinaynaa in ciyaaraha iyo isdhexgalka aad loo xoojiyo. Dalladda Waayo Aragna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan runtii diyaar u nahay, ama aan shakhsiyan Nuur ahaan diyaar u ahay, inaan wixii aan awoodi karo aan kaga qayb qaato in ciyaaraha sare loo qaado, dhallinyarada lagu dhiirigeliyo, inay dhallinyaradu ay helaanna. Dowladda aad baan ugu boorinaynaa, haddii ay tahay wasaaradda ciyaaraha, inay helaan garoomo ay ku ciyaaraan kubadda si ay uga fogaadaan balwadaha una aaminaan waddankooda ee ay maalmahan dambe ay ka tahriibayaan. Dhallinyarada laftoodana waxaynu ku boorinaynaa inay ciyaaruhu iyaga muhiim u yihiin, inay ciyaaruhu ay tahay wax aad muhiim u ah. Marka ciyaaruhuna runtii kuma xadidna da'yar iyo da'weyn labadaba, da' kastaaba way ciyaari kartaa. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan mar labaad. Dalladda Waayo Aragna waan ku bogaadinaya, waanan ku hambalyaynayaa inay soo qabanqaabisay kulankan kubadeed.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah wareeggii 10aad ee dalladda Waaye Arag inuu halkan ka furmayo, oo ku hambalyaynayo dhammaan mas'uuliyiinta, daneeyayaasha, xildhibaanada ee ka soo qayb galay iyo ciyaartooyada kala duwan oon leeyahay hambalyo. Waxaa sidoo kale hambalyaynaya guddoomiyaha cusub ee loo doortay dalladda, Faarax, oo ka muuqato runtii dadaal iyo dardar wanaagsan, abaabulka qiimaha badan lasoo abaabulay in koobkii mar labaad la furo ee wareeggii 10aad. Waxaan aaminsanahay inay ciyaaruhu qayb ka yihiin, yar iyo weynba, inay qayb ka qaataan caafimaadka jidhka iyo sidoo kale qayb ka qaataan caafimaadka maskaxda. Waxaa la dhahaa ciyaaruhu ama ma jidhkii caafimaad qaba ayay ku jirtaa maskaxda caafimaadka qabtaa. Marka waxaan boorinayaa asxaabtan aadka u qiimaha badan ee ciyaartooyga cuslaadaya inaanay isdhiibin, ay sii wadaan geedigoodii ciyaareed ee kubadda cagta, anoo aaminsan in jidhkooda ay ka muuqato dadaalkaasi iyo dhismaha ku socda. Waxaan kaloon aaminsanahay inay ciyaaruhu ka qayb qaataan horumarinta kartida iyo awoodda qofka. Qofka muruqiisu dhisan yahay ee isboortiga ciyaaraya uu ka karti badan yahay qof kasta oo fadhiya oo aan isboorti ciyaarin. Marka way ka qayb qaadanaysaa. Dhallinyartana waxaan ku boorinayaa inay kubadda iyo isboortiga ciyaaraan. Waxay kaloo kubaddu ka qayb qaadanaysaa, kubadda cagtu ama ciyaaruhuba, isdhexgalka bulshada, iyadoo la abuurayo xayndaab nabadeed, dhismo bulsho iyo sidoo kale in dhallinyarta loo horseedo inay wadaagi karaan xirfadooda ciyaareed ee kubadda cagta. Ciyaaraha kubadda waxay ka qayb qaadanayaan horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta bulshada, iyadoo ay soo kordhayaan garoommadan aynu joogno oo kale oo ka dhashay fikir halabuur ganacsi oo qofkii mulkiilaha lahaa koraynayo, dhaqaalahaana soo kordhiso, bulshaduna ay horumar gaadhayso, garoommadii dhagaxaanta faraha badan iyo ciidda iyo boorka lahaa laga raysanayo, taana qayb bay ka qaadanaysaa. Ciyaaruhu waxaa ka qayb qaadanaya aqoonsiga caalamiga ah. Ciyaartooyada halkan ka soo baxa ama garoommadeenna kale markay ka qayb galaan wareegyada caalamiga ah, waxay matelayaan dalkeenna hooyo, waxay matelayaan qarannimadeenna. Marka waxaan leeyahay hambalyo, ciyaaraha halkaa laga sii wado.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iskugu keenkeenay innagoo qurux badan oo jimicsanayna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta iyo maamulka dalladda Waaye Arag oo runtii hoggaaminaya wareegga 10aad ee ka bilaabmi doona dalladda Waaye Arag. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo. Dhammaan horta mas'uuliyiinta sharafta leh, mid walba magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Dhammaan xubnaha dalladda Waaye Arag oo 100 kor u dhaafayana guud ahaan waan salaamayaa, waanan ku hambalyaynayaa maanta inay soo gaadhaan wareeggii 10aad oo maanta halkan inooga furmi doona. Waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan maanta halkan la joogo anigoo la joogi jiray dalladda Waaye Arag oo dhowr iyo 20 xubnood ah aas-aaskeedii, runtii talooyin fara badan iyo tusaalooyin fara badan aan la wadaagi jiray, mar waloy koob qabanayaana aan kala soo qayb geli jiray anigoon mas'uul ahayn. Maantana waan ku faraxsanahay anigoo mas'uul ah inaan dalladii Waaye Arag u furo wareegooda 10aad.
Waxaan rajaynayaa inay guul iyo gobonnimo ku dhammaato. Waan garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Kolley la dardaari maayo dalladda Waaye Arag, way taqaanaa qaabka loo hogaamiyo ee loo maamulo wareegga noocan oo kalea. Dalladda Waaye Arag waxay ka mid tahay ama ay ka tirsan tahay dalladaha waaweyn ee caasimadda ka jira ee runtii hana qaaday, ee istaagay, ee horumar badan sameeyey. Wakhtigoo gaaban awgeed waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Aad baan idiin wada salaamaya.